Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news. Habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha December sanadka 2024-ka ee Hijriyadda, lana mid ah 29-ka bisha Jamaadultaani ee sanadka 1446-da ee Hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa diyaarad kuwa rakaabka ah oo ku dhacday waddanka South Korea oo ilaa haatan la sheegayo inay ku geeriyoodeen 79 qofood. Hal qofood ilaa iyo laba qofood ayaa la sheegayaa in ay diyaaraddaasi ay ka badbaadeen, xaaladooduna ay runtii aad iyo aad ay u adag tahay. Sidoo kale waddankan Britain ayaa 1-da bisha sanadka 2025-ka ee noo bilan doono waxaa la filayaa qaboob aad u ba'an oo baraf iyo dabeelo leh in ay ka dhacaan gebi ahaan waddankan Ingiriiska, oo ay markaasi oo ku jirto magaalada aan ku noolnahay ee London. Dadka siyaasadda inta badan aadka kaga hadla maalinta Axadda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegayaan in xisbiga Labourka haddii maantadan aan idinla hadlayo oo 29-ka bisha December ah election waddankan Britain laga qaban lahaa, in ugu yaraan 200 oo kursi ee mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain ay markaasi Labourka ay dhumin lahaayeen, kadib markii siyaasad aan qurux badnayn ay la soo shirtageen muddada 7da bilood oo ay waddankan Britain ay maamulayaan, waa xisbiga Labourka. Wararkaasi iyo warar aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah idinkugu soo gudbin doonaa wararka national and international news. Anigoo Saalim Dhoora ayaa idiin soo gudbin doona stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, mar waliba waxa aan wararkeen aan ku bilownaa kheyrka iyo wanaaga. Waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan very good news. Maanta ceelkii aynu wada sugayno, ma rabo inaan magaca hooyada dhiibta aan sheego, laakiinse ceelkii aan wada sugaynay ayaa biyaha ay ka yimaadeen oo laga qoday magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ceelkani oo runtii tuulada uu ku yaalo dad badan oo halkaasi ku nool oo runtiina waayeelo u badan. Sababta waayeelada u bateen wax kale ma aha, dhalinyaradii waxa ay noqdeen dhalinyaro magaalo jooga, magaalada ayay soo galeen oo Muqdisho oo sidaas aan kaga fogeyn. Waayeelkii ayaa halkaas looga taga, wax ceel ah ma lahayn oo biyo la-aan ayaa ka jirtay. Waxaynu qaylo dhaaminay 2 sitimaan ka hor, hooyo Soomaaliyeed ku guulaysatay nasiibkan uu siiyey in ceelkaasi ay qodo. Ceelka kalena maalinta berita oo idinla hadlaya ayaa kii labaadna la bilaabaya. Maanta nasiib wanaag ceelkii ayaa biyo keenay, biyahaasi oo noqdeen biyo runtii aad iyo aad u macaan oo qof waliba oo maanta nasiib u yeeshay qaybtii ugu dambeysa dhalinyarada markii ay qodayeen uu ceelka biyaha soo tufay, qof waliba runtii aad iyo aad ugu riyaaqay. Waayeelada dadka halkaasi ku nool ayaa durbadi waxa ay bilaabeen inay biyo ka dhaansadaan. Runtii caruurtana markaasi waxaa laga arkaya farxad oo ay markaasi biyaha ay ku qabaysanayeen. Taasi runtii waxaa nasiib u yeeshay hooyo Soomaaliyeed. Iclaamka marka aan sheeganay, qofkii ugu horeysay oo go-aan ku gaartay inay lacagtooda dhiibto ayaa qaadatay. Hooyadaasi iyo hooyo kale ayaa laba ceel runtii ku guulaystay inay magaaladaasi ay ku qodaan. Ceelka kalena insha Allah within 3-4 days waxaa lagu heli doonaa biyo aan filayno inuu ceelka haatan looga helay kaasoo kale uu noqon doono, waayo goob istraatiijin waa ku yaalaa oo runtii rajada biyaha ilaa iyo 20 ilaa iyo 25 mitir oo dhulka hoostiisa marka la qodo ay biyahaasi ay soo butaacayaan. Walow weli ay nagu dhegantahay ceelkii Baraawo oo 73 mitir uu marayo, biyuhuna weli ay yihiin biyo maax ah oo aan biyihii badnaa weli aana lahayn, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya. Dhulka isma laha. Dhulna marka durbadib la qabo biyo ayaa soo baxa, dhulna waqti dheer ayay qaadataa inay biyihii ay soo baxaan. Ragga inta badan ceelasha qoda qaarkood oo aan la sheekaysanay oo dhulweynaha Soomaaliya jooga waxa ay sheegeen in ceelasha qaarkood gobolada qaarkood, siiba gobolada dhexe, In meelaha qaarkood ilaa iyo 200 oo mitir hoos biyo laga helo. Waa dhul uu markaasi dhagax uu ku badan yahay. Inta badanna teknolojiyadan aadka u horumarsan oo Yurubta la isticmaalo lama haysto halkuu ceelka biyaha uu ku jiro. Ragga cilmiga biyaha barta ee dhulkii hooyana runtii kama sheekeeyaan oo adduunyo kale ayay ku foofeen. Taas waxay ay keenteen in ragga ceelasha qoda ee dhallinyarada ah inay maskaxdooda isticmaalaan, islamarkaasina ay ku sheegaan in ceelkani meel fog, iyagoo markaasi ka tusaale qaadanaya ceelashii hore ee markaasi la qoday, kuna dhahay magaaladan ceelashooda ilaa iyo 20, 25, 30, 50 ilaa iyo 200 oo mitir ayaa meelaha qaarkood laga helaa. Dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala meel uusan biyo ku jirin ma laha, laakiinse biyihii ayaa qaar fog, qaarna ma foga. Nasiib wanaag, farxad ayaa noo tahay in maanta ceelkii ugu horeeyay ee saddexdii sitimaali ugu dambe ay iclaaminay biyihii ay soo baxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadii dhiibatay, iyadii, ehelkeeda iyo dadkeedaba sadaqa tijaariya Ilaha kaga dhigo. Laakiinse is good news waa inaan idinla wadaaga mar waliba, waa idin sheega itus oo itaabc ayaa wax waliba ay yihiin. Clipkana habeen dambe ayaan idinla wadaagi doonaa, maadaama waqtigu uu yaryahay, 48 daqiiqo magaalada London ee waddankan Ingiriiska ay tahay. Laakiinse insha Allah habeen dambe waxaan idinla wadaagi doonaa clipku aad aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa good news oo aan rabo inaan idinla wadaago, sida aad la socotaan, macalin madaraso indho laha, indho la-aani ahayso, oo loox intuu ku dhacay indhihii beelay, misena dhalinyaro ah oo intaasoo caruura agoon, fuqaraa iyo dad masaakiin iyo dad kalena wax u dhiga, ayaa runtii madarasadaasi roobab badan ay ku da-een. Sidoo kale waxaa lagu soo tuuray gantaaladan la isdhaafsanayo koonfurta Soomaaliya oo firir aada u culus. Marka horeba tarniig ayuu ahaa, tarniigiina markuu ku dhacay gantaalka agtiisa, waxyaabahan laysku soo tuuray magacyadoodan kala garanaynin, laakiinse aad moodo in uu shabaq u noqday, shabaq intuu noqday masaajidkii. Nasiib wanaag, maalin Khamiis ayuu halkaas ku dhacay. Maalinta Khamiistana qaybta hore keliya carruurta ay dhiganayeen, qaybta dambena carruurta inta badan waa la fasaxaa. Oo runtii wallaahi qofka arka qalbigaaba runtii waa la shoogi lahaa, lowla ee xilligaasi uu kusoo dhacay hoobiyaha. Haddaa maskaxdeeda kusoo dhacay hoobiyaha, caruur badan oo runtii madarasadaas dhigto, agoon masaakiin u badan, oo inta badanna caruurtaas agoonta masaakiinta ah hoobiye dhacay ama dilal dhacaan waxaas lagu baabiyey waalidkooda, ayaa runtii madarasadaasi dhigta. Soo caruurtaasi ma baabi'i lahayn? Way baabi'i lahayn. Alxamdulilah, runtii clipka markaan arkay qalbigan runtii ka naxay, waayo darbiga siduu shabaqu yahay oo runtii caruurtana ay haysanin goob ay Qur-aanka ay ku bartaan, ay madrasadana ay already ay tahay meel iska dhimato eber ah. Runtii aadan kaga naxay. Ila daawada markuu walaalkeen uu ka sheekeynayo hoobiyaha halkaasi ku dhacay iyo masaajidka runtii diifka ka muuqata. Wallahi waa yaabaysin. Waa markuu sheegay. Ila wadaaga clipkaan raba inaan idiin tuso.
Ila arka walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Dugsiga waa kan, saas waa dhammaaday. Kani waa madfac oo banaanka aga soo dhacay, insha Allah. Duleelkaasaad u jeedin waa madaafiic. Baaraka Allah fiikum, insha Allah. Walaalayaal, waa kan, kor wuu qubayaa halkan malaha.
Waa dareemaysin dadka arxanka lahayn oo marka hoobiyaha iska tuuraya, xitaa madaraso xitaa masaajid ma kala garanayaan. Subxaan Allah, nolosheena heerkaasi maraysa. Madarasadaasi waa aragtay madfaca markuu dibadda uga soo dhacay, intaasoo firar oo ku dhaca ama hoolalka ku yaala, hadday caruur ay halkaas ay joogi lahaayeen, caruurtaas way baabi'i lahaayeen. Allahu akbar. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu naxariis badan yahayo, ubadkaasi maalinta Khamiista halkaasi ma uusan joojinin oo Ilaahay ka badbaadiyay madarasada. Markaa alxamdulilah, alwaax ayaan gadnay, tarniig badan ayaa la gaday. Laakiinse nasiib wanaag, hooyo Soomaaliyeed oo dhowaan, ma rabo inaan magaca sheego, waxa ay tiri intaan tarniig aan dhisi lahayn oo haddana intuu hoobiye soo dhaca oo markaas haddana burbula ama dabeelo ay soo dhacaan, waxaan doonaynaa in saddexda qol ee uu madarasadaasi ay ka kooban tahay in aan dhagax ka dhigno, buluketa laga dhigo. Buluketigu qaali ma aha runtii. Balaankeyga waxa uu ku jiraa In hooyadan Soomaaliyeed aragtideeda qaato, oo ah in macalinkaani indhaha la saddexda qol ee loo dhisayo, qolku isaga uu degayo iyo labada qol oo ardayda waxa ugu dhigi doono, qolna gabdhaha, qolka wiilasha markaasi dhagax loogu dhigo oo loo daboolo. Rabbina waxaan kaga baryanaa in dhismahaas aan u dhignan inuu hoobiye kale uusan ku dhicin. Yaa Rab, dadku way dhiban yihiin. Alxamdulillah, Ilahay indhaxumadaasi ima tusin, idinkan Ilahay idinma tusin, laakiinse waan la socdaa dad badan oo Soomaaliyeed inay ku dhiban yihiin hoobiyaashaas la tuuray, oo runtii aanan la eegaynin halkuu hoobiyahan uu ku dhacayo. Ma dad buu ku dhex dhacayaa? Ma garanayo. Waa typical Yuhuudda. Yuhuudda gantaalay tuurtaa reer Falastiin, ma hooyaa ku dhimato, aabbaa ku dhinto. Marka Yuhuuddaa systemkaasi leh inay gantaal tuuraan, ayna ku dhex tuuraan madaraso, hospital, magaalo, shopping center. Shaqadooda maaha. Means qofka gantaalka tuuraya ama hoobiyaha tuuraya maaha qof arxan leh. Gantaalkan aad tuuraysa miy kuma dhacayo oo geedo kuma dhacayo. Adiga marba haddaaba wax tuuraysid oo aad gantaal rabta inaad tuurto, fadlan meelaha banbanaana la raadsadaa, meelaha aad isleedahay dibadda ah oo dad aysan ku nooleen, ilmo yaroo jaamacad dhiganaya ama dugsi sare dhiganaya ama high school dhiganaya. Runtii waa laga macya. Teeda kaloo xigta, muddooyinkii dambe dhul weynaha Soomaaliya qaybo ka mid ah dhiig baa da'aya, dhiig ayaa ka da'aya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Marka kuwa waxaa samaynaya waaba inaga fog yihiin, laakiin waxaa ka daran dad badan oo ololeynaya, dad badan u ololeynaya oo u alalaasaya oo u gabyaya oo heesaya, u mashaxaradaya. La soco, kan gantaalka tuuray, kan lacagta dhiibay, kan u alalaasay, tiyan u heestay, intaba isku dembiyaa tihin. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo colaadda la bunbuuninayo. Ilaahay ma jeclo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo dhiig da'aya oo misena lasii bunbuuninaya. Maalmihii ugu dambeeya waxaad moodaa social networka, siiba haweenka, I don't know something wrong, waxaa weeye colaadda ayay aad iyo aad u bunbuuninaya. Ilaah laga baqo. Waxaa weeye waa sida gabadha walaasha ay sheegayso, dhaqanka Yuhuudda ayaan leenahay dadkeena colaadda wada. Yuhuudda arxan ma laha. Haddaad sugayseen inuu Yuhuud uu ku naxariisto, never expect. Waad aragteen hal sano iyo October, November, December, hal sano iyo 2 bilood ayaa hal magaalo oo Gaza la yiraahdo ayaa waxaa loo duqaynayaa. Saad aad ogtihiin, ugu yaraan 400,000 oo qofood ay ku dhimatay. Xitaa ma jixinjixiyaan UN haddii lagala hadlay, haddii shir loo soo fadhiistay, haddii qolooyinkan international maxkamadaha ay go'aan ay soo saareen, xitaa ma jixinjixaan. Soomaali haddaan nahayna typicalkaasaan leena, ayaanan been la isku sheegin. Dad muslin ah oo arxan lahayn ayaan nahay, dad muslin oo isku naxaynin, oo maxaabiista u naxaynin, oo qofka dhiigga da'ay u naxaynin. Gabar Soomaaliyeed dhiigka da'ayaan arkayay xabad dhexdeeda joogto, kuba ka dhex alalaasaya. Miyaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadan ka baqaynin oo maalin maalmaha ka mid ah naftan lagaa qaadi doonay, aboodan iyo kibirkan iyo allaaskan oo dhan afka inta zib lagaa dhigo naftana lagaa qaadayo? Yaa kaa horeeya? Qabiilkaadana god kulama galayo, dowlad goboleedkaagana god kulama galayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo. Dee runta haddii la isku sheego, dee roobaa da'aya. Waxaa weeye dadkeena waxaa noqonay dad nolosha systemka Israa'iil u dhaqmaya. 40 sano dhiig aanan dhammaanaynin ayaa waddankeena ka jira. Ummadaha caalamka way isweydiiyaan, waxay yidhaahdaan: "War ummaddan afka halka af ku hadlaya, halka dhaqan wadala, isku weji eg inta badan, misena dhiigga iska daadinaya oo arxanka iskus lahayn, oo caawa haddii aroos laisku yimaado la wada qoslayo, labada ma habeenkan caawa ku dhex dagaalamaya dhulkii hooye ay hal aroos wada taagan yihiin, ay wada qoslayaan, ay wada sheekaysanayaan oo xabadka la isgelinayo." Marka halkaas laga dhaqaaqana, TikTok intaan dhinaca kale kasoo galaan waxaan duqeynayaa Dadkii dhiiga da-aya ama dadkii maxbuusta ah, masaakiinta, oo sharciga Islaamka uu dhigayo in haweenka, odayaasha aanan la laynin xiliyada dagaalada ay jiraan, oo yowmalqiyaama la weydin doono askarkii dila nin maxbuus dila. Ilaahi subxaana wa tacaala hortiisa waxa uu kala hor istaagi lahaa ayaa la iska doonaya. Teeda kaloo xigta, waxyaabaha la bunbuuninayo oo haweenkana u badan, oo inta badan inta ay soo istaagaan social networka colaada ama dhiigga ka da-aya dhulka hooyo, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaada, kana baqa, joojiyana ragga dhalinyarada aad qoorta aad isku gelinaysaan. Wiilkaaga dagaalgelisay, walaalka ayaa dagaalgelisay, ninkaaga ayaa dagaalgelisay, tomorrowna adiga waxaa lagu saaraya asaay, caruurtaadan halkaas ayay agoon ku noqonayaan. Maskaxdaa shaqaysa. Teeda kaloo xigta, waxaan rabaa ilaa i shalay ilaa i daraad dad Soomaaliya ku dhex jira, dadkaasoo idil waxay caanayaan madaxweynaha waddanka. Waa fadeexad i ceeb. Nabi Maxamed sal Allahu alay waslm xadiisyada mid ka mid ah waxaa layiri: madaxdiina waa inaad u ducaysaan. Dhuluu dhacayay, kanuu sameeyo, kanuu war ninkan mada waddanka haysto yoomal ayaam waa uu dhimanaya, karfana ka raacaysa daaseed. Laakiinse waxa wax baabi'inaya ma ahan madaxweyne, waxa wax baabi'inaya waa social network. Haddaan Soomaalina, Soomaali haddaan nahay, social networkana baabi'inaya. Wiil yar oo jooga Uganda ama Tanzania ama London ama dhalinyaro Maraykanka joogaan ayaa waxay sameynayaan waxay maleegeen oo aan haba yaraata waxba ka jirin ayay bulshada usoo dirayaan clipyada qaarkood. So waxaan ugu dambeysay gabar Soomaaliyeed oo WhatsAppka igu soo dirto aan block gareeyey. Waxaan ku iri walaashiis: "Am sorry, ma jecli inaan dhagaysto waxyaabaha propagandada oo loogu talagalay dadkeena qurba jooga ah in dhulkeena aan kasii cararno." Propagandadan socota oo la leeyahay dhul baa la dhacay, adduun baa la baabi'iyey, dabaqyaa la burburiyey, Muqdisho sararka ugu dhaadheer ee caalamka laga dhisayo hadda laga dhisaya. Laakiin dadka qaarkood oo dhallinyarada u badan waxay rabaan in dadkeena qurba jooga la argagaxgeliyo, blood pressurekana lagu badiyo, dhibkana lagu badiyo, aan 24 hoursna aan taagnaana Dahabshiil iyo Taaj, oo aan caruurteena aanan dhulka aanan ku celinin. Runtaan isku sheegno. Markaa rag waaweyn ayaa waxay kula taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuuda kan sameeyey, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Dacaayadda ma fiicno, daniga ma fiicno, qofka proof ma haysto. Adduunka meelaan layska dhicin male. Wadamada qaaradda Yurub aan joogno, marka kontraadyada shirkadaha la siinayo, gravation la isku siiya. Yaana been laydin sheegay, dimuqraadiyaa jiro, kanaa jiro, waxaan sheeko wa. Ninka ra-iisul wasaaraha ah habeenkan caawa tunneladan magaalada London laga dhex qodayo waaweyn oo billion of poundka ku kacayo, shirkadda la siinayo waa shirkad aan isaga aanan ka fogeyn. Waddanka Iraaq batroolkooda gacantayaa ku hayo Bush family. Marka inta qabta dhacday asuun agreementiga la seexay, shirkadihii reer Bush ayuu gacanta u geliyay batroolka waddanka Iraaq. Gaaskan dabiiciga ee waddanka Libiya Ingiriiska gacanta loo geliyay, dad markaasi dowladda ugu dhow dhow. Marka waxyaabahan isdabamariska Yurubna waa la tagnikeeyo, waa la habeeyeyo. Laguma dhahayo maanta ra-iisul wasaaraha ciddiisa ama qabiilkiisa ayaa lacaga badan dhaca, laguma dhahayo. Laakiinse jaakad shirkad magaca lagu soo qaadanaya, shaati green ah oo kaygoo kale ah oo shirkadda bridgeyada dhista ee waddankan magaciisa lagugu magacdarayo. Waxaa laleeyahay waxaa la sameynayaa auction, shirkadaha ay markaasi ay bridgeyadaas ay ku qaadanaya ama kubriyada waaweyn oo la dhisayo, kadib shirkadaydaa la siinaya ama shirkadayda waxay siinaya Shukri oo kalea la siinaa, oo markaasi aana sidaas iga fogeen oo adhow nimcadeeda isoo gaari karto. Marka Yurubna taasaa ka jirta, laakiin Africa problemka waxa waaye madaxweynaha inta la dhalata cadidan waaba la garanaaba. Xaliimaa la dhalatay, Jaamacaa la dhashay, Maxamedaa la dhashay. War adiga walaalka oo ay ka taallo oo adigana wasiirka ganacsi tahay, uu soo baxay kontraad, uu soo baxay walaalkaagana cilmigaas uu leeyahay in uu jidadka u dhiso, fursadaas siina walaalka. Yaanu been isku sheegay. Hadduuba cilmigaasi uuba leeyahay, uu ka bixi kara inuu bridgeyadaas uu sameeyo. Haddii chance one uu waayo, chance two walaalkaa waa siin kartaa, ceeb ma ah. Hadduu wiilkayga talent yahay, aan ogahay inuu xilkaas uu kasoo bixi karo, I give opportunity. Londona joogtaa, wiilkaaga hadduu jaamacad dhameeyo, guriga uu ku dhex fadhiyo, oo adigana aad tahay maareeyaha TFL aad tahay, Oo shaqo ay soo baxdo, waa lagu soo sheegaya, waxaa lagu leeyahay, "War Saalim Dhowr, wiilka shaqaa soo baxday, dheg waa siina applicationkan siinaya," waayo waa ogahay inuu wax soo bartay. Marka maxaan jidadka iskugu cancaynayna? Waay madaxweynaha loogu dhigaya oo ra-iisul wasaare loogu dhigaya? Systemka caalamka waxaaba ku dhisan sidaa. Markii apprenticeshipka ay shirkadaha waaweyn Ingiriiska ay soo dhiibayeen qaarkood, wiilashii Soomaalida ee ku jira oo waddankan Ingiriiska ka shaqeeyay last year oo year before intayna soo wacaan ayaa waxayna dhahaya, "Warniyo Saalim Dhowr, maadaama a wararka Britain ay sheegto, apprenticeship ayaa soo baxaya bisha February, xilligaasuu ku egyahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ha soo apply gareeyaan." Waa idinla imid, waad ogtihiin. Hadduusan wiilkaasi Soomaali uusan joogi lahayn shirkadani TfL oo haatan dhalinyaradaasi ay qaataan lacago tiro badan ay qaataan, wiilashaas shaqo ma heli lahaayeen? Hindidu waa aragteen, bangiga markuu shaqo uu ka soo baxo, wiil accountant oo reerkoodu raadinaya shaqada la siinaya. Marka maskaxda ha shaqayso. Marka madaxweyne waddan ma dhiso, madaxweyne waddan ma dumiyo. Dadka ayaa waddanka dhista, dadka waddanka ayagaa dumiya. Qofka hadduu wadani yahay, waddankiisa isagaa dhisanaya. Madaxweynaha qoluu degan yahay, ciidanka ma kugu diri karo. Ciidanka waa wiilkaaga, waa wiilkayga, waa wiil kale. Syria waa aragtay, ciidankii militariga waddanka Syria hal mar hub ka dhigeen markay arkeen in dadka marka ay gadoodsan yihiin. Haatan dowladaa ka dhalata, hal urur, hal group mahana, inta kale u heshiiyeen, caalamkan waa ay ku taageereen. Laakiin anaga 40-ka sano waxaan rabnaa in aan ku noolaano noloshaani isjiidjiidka, khiyaanada, beenta iyo waxyaabahan loo joogin. Taas weeye tan Soomaali baabi'isay, misena ay happy ay ku yihiin. Maanta hooyada London joogta, iyadoo og in waddankan carruurta u joogta ay ku baaba'ayaan, ay ka baaba'ayaan carruurta, ay og tahay guriga ugu yaalo Muqdisho inay carruurteeda aysan geysan karin, misena waxay ka qayb qaadanaysaa in aysan tegin magaalada Muqdisho, waayo propaganda, rafaad iyo adduunyo oo tomorrow aad target aad ku noqon karto ayay TikTok ama Instagramka ama Facebook ay ku samaysanaysaa. Marka dadkeena ma xisaabtamaa. Qofka afkuu furana, yes, caawa dowladdan caayay, dhibaataan sameeyey. Bulsho badan oo waxaa jira nabadda jecel oo wadaniyiin ah. Sheekh weyn oo culummada Sacuudiga ayaa sanadkan sanad guuradii waddanka Sacuudiga markii la gaaro khudbadiisa ayaan qayb yar ka dhagaysta. Wuxuu yidhi, calankan greenka ah oo ay ku qoran tahay "Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah", oo dad badan haatan propaganda ka sheegaya, boqorka sugaha Sacuudiga saan buu sameeyey, kan buu sameeyey, gabdhihii ha shaqaysta, gabadha ha shaqaysata, yaa u diiday? Gabadha inay madrase Qur-aan ay tagto yaa u diiday? Marka arrimahaasoo idin waxaa weeye wax loo baahan yahay inay dadka. Marka wuxuu yiri sheekhaasi, qofka waa inuu ogaadaa dhulka inuu isaga leeyahay. Madaxweynaha waxba kugu soo kordhin karo, saaxiib, waxna kaama dhimi karo, laakiinse qofka maskaxdiisa hadday signalka dhinac qalada u siiso waa khatar. Guriga aad degan tahay, korontada caawa maasiir hadday kaa gasho, waa ka gurigaas wuu damaa, korontada way damaysaa. Marka ulajeedada ma ahan president taageer, laakiin waxaa loo baahan yahay baxsi nololeed. Noloshan in yaraan joognaa, ubadkeena qurbaha waa ay ku baabi'een, waa ogtihiin, xabsiyaday ku wada jiraan. Qofka waa inuu ka fikiraa meel fog, maaha inaan ka fikiro koobkan biyaha iyo agyaal inaan ka fikiro maaha. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud ma garanaye, ra-iisul wasaaraha ma garanaye, siyaasadda Soomaaliya waxaan ka garanaya, laakiin waxaan idin hubaa in dad badan oo Soomaaliyeed ay waddankan Ingiriiska ay dhibaato u ku haysto, ubadka Soomaaliyeed ee xaalad adag ay ku jiraan, cururka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliya iyagoonan dembi gelin dembiye madaxa loo geliyay. Hadduu qofka uu rabo inuu wax uu ka ogaado, fadlan fursad hana siiyo, marar hal mar ama la mar hana raaco xabsiyada wiilasha yaryarka ee ku dhex oynaya, oo markay kuu sheegaan dembiyada ay galeen uu aada raqiisu yahay, misena la nabsaday, waa la nabsadaa.
Guruuba isla socda, cunuga Soomaaliyeeda dambiile ah. Dhibaato yaraa dhici, cunuga Soomaaliyeeda dambiile ah. Wiilal Soomaaliyeed 8 sano ku xirana soo aragnay oo runtii markay kaaga sheekeeyaan aada adigaba yaabaysid xataa inuu dambi lahayn, waayo hooyada wiilkani laga watay awood ma laha oo dhaqaalo ay ku qabsato lawyer awood badan leh. Lawyer iska caatay iska qabsadaan ay awoodin lacag sidaas. Legal aidna waddankan waa la joojiya, waa la socotaan. Wiilkan dembi oo isaga lehna. Marka dadka aan la hadlayo oo dhagaysanaya ama social networka mararka qaarkood wararkan ka daawad, waxaa weeye waxaan u naxaynaa oo keliya ubadka aan dhulka aan ku dhalnay oo runtii kumanaanka ah. Laakiinse haddaan dhaho taydaan fiirsana, aniga qof weynaan noqday, alxamdulillah, in ugu filan waa haystaa. Tomorrow I know inaan pension helayo, guri ugu filan waa deganahay, taas bisaan ku ekaan karaa. Waxaan dhihi karaa I don't care waxa dhinta iyo waxa kale, shaqadeeda ma. Marka midaan kasoo horjeeda waxaa waaye wararka Britain sheega. Weligay ma caynin ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, laakiinse waxaan sheegaa in siyaasadda isbedelada ay sameynayso oo runta ah inaan wax ka sheego daasit. Laakiin inaan dhaho ra-iisul wasaare waddankan oo ay doorteen dadka ugu badan ee waddankan oo waddankani maamula, xaqaan u leeyahay waxaan doona inaan ka sheego. Laakiin brobagandada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan jecleen la socda. Wuxuu madaxweynaha Soomaaliya ku hadlay isaga jirtaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa la xisaabtamay. Wuxuu isaga xaday isagay jirtaa, Rabbi subxaana wa tacala. Laakiinse adiga yowm alqiyaama waxaa la yidhi dad waxaa jira markay yimaadaan iyagoo soo dadaala, wax alaala waxay ajir haysteen ayaa inta laga qaado qofkii ay xamanayeen ama beenta ay sheegayaan gacanta laga saaray. Adigana zero tahay, saasaad naar ku galaysaa. Marka maxaaba culayska ku saaray qof aadan markaasi dembigiisa aadanba ogeyn wuxuu yahay? Ilahna xafid. Daawadayaal, sidaad la socotaan, diyaarad laga leeyahay waddanka South Korea ayaa dhacday habeenkii xalay qaybihii ugu dambeeyey ee waddankan Ingiriiska. Diyaaraddan waxaa ku dhintay ilaa iyo 179 qofood. Diyaaraddan oo ah diyaaradda waddanka gudaheeda ka shaqeysa South Koreana, markii ugu horeysay ay diyaarad noocaani ama tiro intaani la eg qof ay ka geeriyoodaan. Diyaaraddan ayaa la sheegayaa in ay cilad dhanka farsamada ama gear boxka taayarada ay soo baxaan ay u soo bixi waayeen. Laba mar ayay markaasi soo wactameen pilotka iyo co-pilotka, ayna ka codsadeen in emergency landing la siiyo. Laakiinse amarkiyaa socday, emergency landing waa la siiyey. Diyaaradahana inta badan marka emergency landing la siinayo, runwayga ay kusoo degayaan, hadduu runway aada u dheer uu yahay, rajada diyaaraddaasi maxaa landingeeda aada uu rajaa laga leeyahay. Mar kasto waa risk aada u badan, waayo diyaaradda xabadka ayay ka ordaysaa lug maadaama aysan lahayn, xabadkay dhulka ku jiidaysaa. Laakiinse runwayga hadduu yaryahay ama pilotka ama co-pilotka ay control waayeen speedka zaa'idka ee diyaaraddan ay ku socoto, waxaa la yiri waxa ay ka bixaysaa qadka, sidaasayna diyaaradda ay ku qaraxdayo ee degdogidantaa, sida ka dhacday diyaaraddan South Korea ee maanta dhacday. Ilaa haatan baaritaanka ayaa jira. Recording boxka waa la helay oo runtii databaseka diyaaraddaasi runtii ka hadla, laakiinse qolooyinka towerka saaran ee dhaqdhaqaaqa diyaaradani la socday ayaa waxa ay sheegeen in technical problem uu diyaaradani uu la kulmay, islamarkaasina haatan baaritaan lahaayo. Boqorka waddankan Ingiriiska, King Charles III, ayaa waxa uu u diray condolence madaxda sare iyo dadweynaha waddanka South Korea, iyadoo runtii South Korea ay runtii xiriir aada u wanaagsan ay leeyihiin waddankan Britain. Wararkan ku saabsan diyaaradani ku dhacday waddanka South Korea wararkeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Tii Azerbaijanna iyadana oo ay ku dhinteen dhowr iyo toban qofoodna, waxaa la sheegayaa in laga baqayo cilad ama shimbir weyn inay injinka uu galay, kadibna injinkii uu sidaas. Dadna waxa ay ku andacoonayaan ama wadamada qaaradda Yurub, siiba qolooyinka NATO, ay leeyihiin gantaal laga leeyahay wadanka Ruushka oo waardeeyeynaya hawada eriyadaasi uu ku dhacay diyaaradan. Waxaana la arkayay firar xabado ah oo markaasi diyaaradani ku dhacay, anti aircraft ayay u badan tahay, oo markaasi diyaaradani Ka dhaawacay qaybta diyaaradda balance-iga markaasi u sameynaysa, diyaaraddina ay xabadka dhulka ku qaadatay, intaasoo qofood ay ku geeriyoodeen. Daawadayaal, wararka waddankan Britain aan kusoo laabtay. Sida aad la socotaan, xisbiga Labourka 4-tii bishii July, 5-tii bishii July ayay ahayd markuu ku guuleystay jagada ra-iisul wasaarenimada waddankan iyo mudanayaasha ugu badan ee baarlamaanka waddankan Britain. Sida saxaafadda waddankan Britain maalinta Axadda lagu falanqeeyay ayaa waxa ay leeyihiin, haddii maanta election mar kale dib loo qaban lahaa, waa maantada ay la hadlay, waa 29-ka bisha December 2024-ka, xisbiga Labourka waxa uu dhumin lahaa ugu yaraan 200 oo kursi ayay leeyihiin. 200 oo kursi ayay dhumin lahaayeen, waayo siyaasadooda ilaa hadda bulshada waddankan Britain kuma aysan qancin, oo runtii waxay ay dhumiyeen kalsooni badan oo bulshada waddankan Britain ah, dhanka dhaqaalaha iyo dhinac waliba. Dhanka canshuurada, xaaladda dhaqaalaha waddanku aada u liidata, dadkii lacagtooda weli sida ah iyo canshuurtoo lagu kordhiyey. Taas waxay keentay in codkii xisbiga Labourka uu aad i aad u liito. Sidoo kale, daawadayaal, maalinta 1-da bisha oo ay ka harsan tahay oo keliya 2 maalmood, waa maalinta birta oo 30-ka ah iyo maalinta 31-ka. Waxaa la sheegayaa maalinta 1-da 2025-ka, qofka Ilaahi subxaana wa tacaala uu gaarsiiyo noloshan, in waddankan Britain ay baraf uu ka di'i doono, snow. Dad badana snowga jecel. Aniga waxaan ka mid ah dadka snowga jecel, laakiinse maalintaas inta badan ma baxo, gaariga ma wadi karo, ugu adagay. Waddankan Britain inta badan 80% waxaa ka da'i doona baraf iyo roobab, siiba gobolada dhexe ilaa iyo gobolada Manchester ilaa Newcastle ayuu aada ugu badan yahay, iyo xuduudka soke ee Scotland. Roobkan iyo barafkan ayaa la sheegayaa in ay dabeele ay wataan. Dadkana waxaa lagu degaya maalintaas, maadaama ay tahay maalin feesta ah, in ay la socdaan xafiiska saadaasha hawada ee waddankani, maadaama weatherka uu aad i aad u qaboob yahay. Daawadayaal, sidoo kale duufaano aada u culus ayaa la sheegaya habeenkan caawa in ay ku dhufanayaan waddanka Maraykanka. Waddanka Maraykanka ayaa waxay caan ku yihiin, siiba xeebaha, gobolada ugu sokeeya ee xeebaha Caribbeanka saaran ayaa waxay caan ku yihiin duufaano iyo storm, roobab aad i aad dabeelo u wataa. Habeenkan caawa ayaa iyadana la filaya in dabeelo aada u xoog badan ay ka dhici doonaan xeebaha waddanka United States of America. Daawadayaal, waxaan filayaa wararkeena national and international news iyo qaybta arrimaha bulshada intaan inay nagu filan tahay. Daawadayaal, mar waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa ubadka Soomaaliyeed meel kasta ay ku noolyihiin inuu xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka Soomaaliyeed oo runtii aanan kala garanaynin waxaan isku haysano haddaan adult nahay, waxaan isku jeedayno haddaan dad waaweyn nahay, qabyaaladan aan aniga aan ka dhigana diinta, aan caruurta waddankaana ku dhalata aanan fahmaynin, misena noloshood runtii ay aada u dhaawacday oo xabsiyada ay ku jiraan oo dhibaatooyin badan ay ku haysato waddankan Britain. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala culeyskaa ka dulqaada, yaa Rab. Waalidka ku nool UK in badan oo ka mid a waa ilmeynayaan, waayo caruurtii iyo iyaga waa ay isfahmi la'san yihiin runtii. Subxaan Allah, caruurtii iyo waalidkii waa la kala fogaaday. Generation dhan ayaa naga dhumaya. Ilaahu noo badbaaday. Generation aan runtii kuwan u imaanay dhaqankoodana aanan gaarin, dhaqankii kale oo Soomaaliyeedna aanan gaarin, oo dhexda ku dhumay ayaa guryaha noo jooga oo la yiraahdo deris. Guryahan deris ku nahay, lama wada degana, hal albaabaa naga dhexeeyo oo three bedroom ama four bedroom ah. Wiilka guriguu soo galaa, qolkiisuu galaa, waxa uu ku dhegan yahay aaladan aada khatarku ah oo runtii faceena naga reebtay. Wiilasheen hadday jaamacada dhigtaan, hadday dugsi sare dhigtaan, hadday primary dhigtaan, xitaa guryaha qaarkood cunug yar oo waxaad arkaysaa 2 jir oo tablet loo soo gaday. Ulajeedaduna wax kale ma ahan, cunugaasi in layska jeediyo uun. Waalidka Soomaaliyeed ilmaha ma soo jeediyaan, way iska jeediyaan, waayo waalidka iyagana waxay u baahan yihiin inay WhatsAppka caawa dhan ku hadlaan, TikTok ay ku hadlaan, Ilmiyaa kulli waxaa loo soo gado wada tablet, high speed internet. War kuwaan Ilaah mar uun managa jeediyeyba taagneed. Caruurtii waxaad Ilaahay ka tugta mararka qaarkood waa lagu aqbalaa. Ilaah wuu naga aqbalay. Aalad internetaa la keenay, social networkaa la keenay. Gurigan saanta u weyn oo aan degana qof shanqaraa maqlaysan, qof shanqaraa ma arkaysan, maba la shanqaraayo, waayo maba lagu baahno, baahi ma jirto. Qolkiisu ku jira high speed internet, xaajiyadda the end of tonight sandwichkooda wuxuu ku tuuray. Mashiino badan oo fryer jira wadankan lagu kululeynaa dhac wuu qaadanoo dusha u qaadan, xitaa alaabta ma soo dejina. Subaxi hooyadaa bixi alaabta kor ka soo degsana. Markay hal kooba biyo ah ay guriga ka weysay, qolalka wiilasha aada ay gabdhaha ayay kooba kasoo daldalataa. Soo diris ma ah. Koobka la waayo ma jaba waddankan, koobka la waayo qolalkuu ku jiraa. Kaanka Coca-Colada laga cabo caaga waxaad ka heli haddaad u baahan tahay gasacyadaasoo tiro badan. Wiilkaaga ama gabadhaada geesaha sariiraha ama side-ka sariirta ayaa laga helaa. Haddaad rabtid das aad u tiro badan, caruurtaada qolalkooda hoostooda kasoo eego, nooc kasta oo das ah, isagoo timo dhaadheera, isagoo timo gaagaaban, kulli sariiraha hoostoodaad ka helaysaa. Marka caruur ta lagu korinayo qurbaha siba UK, waalidkumaba iska saayaan. Goorma iska saayaan ama laidin sheega? Markaan isdagaalno, markuu iskuul aadi waayo, uu salaad dukan waayo, waa la qaylina. Markaad qaylisidna qayladaada waxay tahay mabalaha. No one knows you. Inaad hooyo tahay, inaad aabba tahay, qof ku garanayo malaha. Caruurtaasaan qurbaha ku hayna. Marka maxaan ugu mashquulaa madaxweyne uu Soomaali leeyahay? Inaan ku mashquulmaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jirkaaga kasoo gooyay ayaaba mashquulba ku tahay. Adiga maxaad qof kale ugu mashquulshaa? Ilaahay tuug, sujuud, sida Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam lagu yiri: "Caruurtaada sujuudda ugu duceey, caruurtaada sujuudda ugu duceey." Aabbaad tahay, noqo role model wiilka, wiilasha guriga kuu jooga. Hooyaad tahay, role model noqo, xijaaban, sharaf badan, cizi leh, gabadhaada sida kuu raacdo. Laakiinse hooyadiia waxaa isqaabinaysa, waxay u diidaysaa gabadhi inay timaha qaawisato oo jidadka ay marto. Dhowr maraa sheekayda kaga sheekay, marab inaan ku celiyo. Waxaa weeye, aabbaha hadduu surwaal dabaqaab qaato, wiilkana surwaal kasii dabagaab uu qaadanaa. Oday Soomaaliyeed iyo wiilkiisa isdagaal hadda ka hor aan la kulannay. Wiilka wuxuu leeyahay: "Aabbahay wuxuu igula dagaalsan yahay sigaar ayaad cabtaa, anigana waxaan kusoo koruu dhahay dariishada kore waxaan ka arki jiray aabbahay oo gardenka dambe taagan oo sigaar maalin kasta ku dhuuqaya. Hadda anugu wuxuu leeyahay, 'Aaba, sigaarka waa xaaraan.' Asaga markuu cabayo sigaarka xaaraan ma ahayn miya?" Hooyo Soomaaliyeed maqlaysaa waxay ku leedahay: "Gabadheeda way isqaawisay, gabadheeda fanaanada ku dheganay noqotay, gabadheeda caariyaaday noqotay." Kow adag isax gabadha isma qaawinaysa hooyada haddaa asturan tahay, waayo geed kasta mirihiisu dhalaa, geed kasta mirihiisu dhalaa. Haddii adiga hooyo tahay, hooyanimadaasi aad bay moodaa. Daawadayaal, wararkeena national international news habeenkan caawa ah halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Daawadayaal, wararkaani iyo warar kale oo xiiso badan inta aan ku kulmi doono, anigoo Saalim Dhoor ah, waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.